Waxaan rabaa in xaaskayga way dhashay, gabar caawin jirtana way ka tagtay, inaa xaaskayga caawiso. Waa sheeko kale. Aad baan u naxay haddane. Markaasaan ku yidhi, adiga maantay ma soo waalatay? Xaasaan qabaa oo arrin igu cusub ah, carruuraan leeyahay, iyo xaaskayga kaale caawi. Qofka aad u sheegaysid arrintaa, qofka uu yahay ma taqaannaa? Ma ogtahay inaan xaaskaaga ahay? Jacayl iyo farxad labadeena iyo balamo badan aan meel dhigannay. Maxay tahay maanta waxaa iga sheekeynaysid? Anigoo aad u xanaaqsan oo miiska garaacayo ayaa intaa dhahay. Markaasuu qoslay, kursiga uu ku fadhiyane uu ku seexday. Markaasuu yidhi, adiga maxaa tahay? Maxaadna iska dhigaysaa? Hadalkayga inaa maqasho adigu dantaada ayaa ku jirto. Markaasaan ku idhi, maxay tahay dantayda ku jiro? Telefoonkiisa inuu soo qaatay, marka horeba wuu u diyaarsanaay, ayuu i tusay muuqaal anigiyo isaga ah. Weli qaar wuxuu i tusay aniga keligayga ah. Runtii asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha badan ee ku xiran janalkan Higsi Number One, aad baa idinka mahad celinayaa sida quruxda, qiimaha iyo milgaha leh ee muuqaalada ugu dambeeya aad u laagarayseen, asxaabtiina u gaarsiiseen, qaybta faaladan ra'yigiina iyo taladiina aad nagula wadaagteen. Waxay intaa u tarayaan janalka wax weyn. Qolada YouTube janalkan waxay u aqoonsanayaan muuqaalada uu soo gudbiyo daawadayaashiisa inay aad ugu qanacsan yihiin. Haddii aan saan iyo si ka wanaagsan usii wadnane, waan hubaa inuu ka mid noqon doono Higsi Number One janalada ugu waaweyn ee Soomaalida. Halkeeda kasii wada. 4000 ayaa noogu dhiman inaan 300,000 oo subscribe aan gaarno oo aan soo gabagabayno safarkeena saddexaad, anagoo u gudbi doono safarkeena afraad ee 400,000 oo subscribe. Wadajir waan ku guuleysan doonaa insha Allah biidni Illahi kariim. Asxaabtaada u sheergaray muuqaalada. Qisadan waxay la soo wadaagtay gabar. Runtii waxay tiri, waxaan ahaa curudda reerka. Aabbahay iyo hooyaday waxay ahayn labadaba laba sonkor qaba. Waxaan ahaa curudda reerka. Hooyaday aad bay igu kalsooneed aniga. Waxaan soo gabagabeeyey dugsigaygii sare. Waxay familkayga ii baadigoobayeen sida aan jaamacad ku bilaabi lahaa, waayo gurigeena waxaa biilayay adeer qaraaba aan nahay oo aabbay is yaqaaneen oo qurbaha joogay ayaa bishii $200 na soo siin jiray. Aniguna waxaan isku dayay inaan shaqo sii raadiyo inta aabbaiyo hooye ay igu maqan yihiin sidaan jaamacad ku gali lahaa. Waxaa jirtay gabar aan iskuulka isla dhigan jirnay, wiil ay asxaab ahaayeen oo mar walba ay dhihi jirtay wiilka hayada ayuu u shaqeeyaa. Ugu dambayntii gabadhii ayaan la xidhiiray. Waxaan idhi, saaxiib, waad og tahay aniga reerkayga waa iska sabool, jaamacadda waan awoodi la'ahay, waxaan raadinayaa shaqo. Wiilkii aad ii sheegi jirtay abbaaya shaqo iga soo raadi. Ugu dambayn gabadhii wiilkii ayay la soo hadashay, lambarkiisii ayay siisay, wac ayay igu tiri, waan kaala hadlay. Sidii ayaan wiilka ku wacay. Wuxuu igu yidhi, maalin hebel meel hebel igu imow. Sidii ayaan ku baxay. Waxaan aaday meeshii igu balamiyey. Wuxuu igu dhahay, waan ku siinayaa shaqo, waxba ha ka baqin, laakiin wax yar dulqaado, waayo xilliyo waxaa jiro shaqada dadka la gelin karo ee xilliyo aan la gelin karin. Waxaan kuu ballanqaadayaa inaad shaqo hesho, laakiin laba su'aal ayaan ku weydiinayaa. Adigu xiriir miyaad leedahay? Maya ayaan ku idhi, waayo hadda ayaan dhammeeyey dugsiga sare, jaamacadna waan awoodi waayey. Waxaan is idhi shaqo raadi. Inta badan waxaa wanaagsan qofka markuu jaamacad dhammeeyo inuu hay'ad u shaqeeyo, laakiin adiga gabar aad u qurux badanaa tahay, mana weyn doontid shaqo. Anigaa kuu joogo, waad heli doontaa shaqo. Waa mahadsantahan ku dhahay walaal. Wuxuu igu dhahay, aabbahaa ma nool yahay? Haa ayaan ku yidhi, aabbahay wuu nool yahay, wuu joogaa. Waayahu igu dhahay. Wixii xilligaa ka dambeeyey mar walba wiilka wuu isoo wici jiray, xaaladdayda ayuu iga waraysan jiray. Mar walbana wuxuu idhihi jiray, shaqo waad helaysaa, wax yar dulqaad suubi. Waxay sidaa ahaataba, maalin maalmaha ka mid ah ayuu wuxuu igu dhahay, waxaa tahay gabar qurux badan, kollay mustaqbal iyo nololna waad suubsanaysaa. Ka waran haddii aniga iyo adiga aan xiriir yeelanno? Waayo meesha aan kuu soo dhammaynayo waa meel aniga adi aan aad isaga dhownahay. Waxaan rabaa garabkayga inaa ahaato. Ka waran haddii noloshan aan isku fahanno, si wada jir ah halganka nolosha aan u wada galno? Waxaan ku dhahay, anigu hadda xiriir ma rabo. Waxaan rabaa in marka hore reerkayga mustaqbalkooda aan maaragtay mid wanaagsan ka dhigo, waayo anigu curudda reerkaan ahay. Maantay haddaan xaqiiqda kuu sheego, aabbahay iyo hooyaday wadda da'ah. Waxaa maanta ina soo biilo in qaraabo kor aan nahay oo aabbay is yaqaanaan. Waynagu adag tahay nolosha. Waxaan rabaa in aabbahay iyo hooyaday aan wax u taro, kadib aan mustaqbal suubsado. Wuxuu dhahay, ha ka baqin, aabbaha iyo hooyadaas si wada jir ah.
ayaan wax ugu taraynaa. Waxaa xaqiiqa noloshiinana isbeddeli doonto, garabkaaga aniga ah, xiriirkayga oggolow. Runtii markaas aad bay igu adkeyd inaan xiriir oggolaado. Wiilkii wuxuu bilaabay bisha markay dhammaato in lacag $100 uu ii soo diro oo igu dhaho reerka tan ku sii kab. Waxaa dhihi jiray, walaal iska daa. Mayuu igu dhahay, aniga agtayda waxaa ka tahay boqoradayda mustaqbalka. Waan hubaa anigii adiga nolol qurux badan iyo calaf inaan yeelan doonno. Ama idiid ama i oggolow, laakiin waxaan rabaa reerkaaga inaan garab kugu siiyo. Maalinta adigu aad shaqo bilowdane, adigaaba qoyskaaga ku filan. Runtii wiilka mar walba wuu isoo wici jiray, mar walba qalbiga ayuu ii dejin jiray, wuxuuna i dareensiin jiray inuu mar walba garabkayga yahay. In muddo ah markuu igu soo celceliyey in xiriirkiisa aan oggolaado, maalin ayaa waxaan ku fikiray, wiilkan aadka u wanaagsan maxaad ku diidaysaa? Kolley gabar ayaa tahay, maanta shaqo ayuu kugu maqan yahay, sidaa ayuu reerkaaga garab u siinayaa. Ugu dambayntii waxaan ka oggolaaday xiriirkii. Maalintaa wixii ka dambeeyey waxaynu noqonnay laba qofood oo runtii aad isku fahma. Wuxuu ahaa wiil wax bartay xaqiiqdii, yaqaana sida gabadha qalbigeeda loo hanto, waayo wax walba oo culays ah ayuu ila qaybsan jiray. Mar walba waxaan weydiin jiray shaqada maxaa ka dhiman, laakiin markii dambe wuxuu igu dhahay, haddii aad shaqayso iyo haddaadan shaqaynin, anigaa kuu joogo, lacagta ii soo dhacdo familkaaga kama baahan doonaan. Waxa uu bilaabay in $300 bishii aniga uu isiiyo oo igu dhaho reerka ku biil, shaqa miyaa maanta kaa maqan? Anigu mar walba waxaan dhihi jiray, ma raba culayskan inaan kugu sii ahaado, waxaan rabaa inaan shaqaysto, shaqada ii keen. Waayaha ayuu i dhihi jiray. Xiriirkeena aad buu u sii kordhay. Adigu muddo 8 bilood ah markaan wada soconnay ayuu markii dambe wuxuu igu dhahay, aad bay igu adkaatay in meeshii aan ku geeyo, laakiin shaqooyin kale ayaan kuu raadinayaa, laakiin waxba ha ka welwelin, jaamacaddaada dhigo, reerkana anigaa garab taagan, intaa shaqo waa heli doontaa. Waayaha ayaan idhi, waayo maanta waxaan noqonnay laba qof oo aad isugu dhow. Sidaa ayaan jaamacaddaydii ku bilaabay. Bil walba $300 iyo lacagta jaamacadda iyo shoobinkayga ayuu isiin jiray. Waxbarashadeedii jaamacadda ayaan anigu watay. Anigu aad baan usii jeclaaday, waayo qof kuu naxariisanaayo, familkaaga kula og, adiguna mar walba wanaaggaaga iyo farxaddaada ka talinaayo. Runtii aniga si daacada ayaan u jeclaaday. Adigu jaamacadda maraan 2 sano iyo 6 bilood dhiganaayo, jacaylkeennanu 3 sano iyo uu jiro, ayuu maalin wuxuu igu dhahay, aan isku imaanno, isaga oo runtii aad u murugaysan. Wuxuu i dhahay, waan ka xumahay, waxaa geeriyootay habaryartay, waxaa habaryarteyda iga baxday lacag aad u badan, waayo Hindiya ayaan geeyey lacagtii aan ugu talagalay mustaqbal iyo nolol inaan ku suubsanno, kugu arooso ayaa iga baxday, wayna dhimatay. Waxaan ku dhahay, dhib ma lahan, weli wakhti ayaan haysannaa, waa shaqaysanaysaa, waana gaari doonnaa. Wuxuu dhahay, runtii anigu aad baan u walwalaa, waxaan isku arkay masayr xaddhaaf ah, waayo anigu si dhaba ayaan kuu jeclaaday. Maanta adigu jaamacad ayaa dhigataa, wiilal badan ayaa kula dhigto, gabar aad u qurux badanna waa tahay soo jiidasho leh. Aniga guurka waxaan ugu dadaalayay waxay ahayd, waayo mar walba waxaan dareemayay inaan aad u walwalaayo. Waxaan ku idhi, ha welwelin, anigaa adigaa ileh. Waxaa xaqiiq ah inaa qalbigayga hanatay, waayo wax walba oo gabar wiil ay ka heli lahayd waan kaa helay. Sabab aan wiil kale u aada ma jiro. Adigaa dooqayga ah, adigaa farxaddayda ah, adigaana jacaylkayga ah. Markaasuu igu dhahay, sidaasoo dhan miyaad iigu kalsoon tahay? Sidaana ma ii jeceshahay? Waxaan ku dhahay, runtii naftayda ayaan kaa jeclahay, waayo qof aad u qiimo badan ayaa tahay. Waxaan aaminsanahay adiga haddaan ku xumeeyo, aniga noloshayda oo dhan inay xumaanayso, waayo abaal ayaad igu leedahay familkayga. Maalintaad adigu i jeclaatay, nolosha familkayga way isbeddeshay. Ma awoodo inaan ku xumeeyo, ma awoodo inaan kaa tago, daqiiqad inaad xumaato xataa ma jecli. Waayuhuu igu dhahay, hal mid asxaan ma igu suubinaysaa? Inta noloshayda ka dhimanne abaalkaaga weligay ma iloobi doono. Waxaan ku yidhi, haddii aan awoodo, waxaan kuu ballanqaadayaa inaan shuruud la'aan aan kuu suubin doono. Wuxuu dhahay, waan ku jeclahay, waana walwalayaa, maantana ma awoodo inaan ku guursado, waayo lacagtaydii oo dhan aniga waxay iga baxday Hindiya. Inta anigu dhaqaale aan ka aruurinaayo, waxaan rabaa in xaaskayga aad ahaato, si cabsida iyo welwelka anigu ihaayo u iga yaraado. Waa haddaa jeceshahay farxaddayda oo murugta aad iga dheeraynayso, waayo murug iima dhinna.
Mar walba aad jaamacadda ku maqan tahay, waan shaqaysan la'ahay xataa. Waxaan ku yidhi, runtii aniga reer ayaan curud u ahay. Hooyaday aad bay igu kalsoon tahay. Aabbahay iyo hooyaday meheraynan ogeyn way igu adag tahay. Xataa waxaan anigu kuu suubin karaa aabbe iyo hooyo inaan la hadlo. Diyaar waxaan u ahay inaad gurigeena inoo diyaariso, wax aroos aan oo dhigin. Mayuu yidhi, anigu ma awoodo anigoo aroos kuu dhigin inaan adigu ku arooso, waayo aad baan kuu jeclahay. Maalinta arooskane waa maalin aad u weyn, lamaano walba ay xusaan. Haddaan aroos kuu dhigin oo aan guriga ku geysto, ma dareemayo farxad. Jacaylkayga inaan nusqaamiyo ayaan dareemayaa. Keliya waxaan kaa rabaa inaa xaaskayga noqoto. Waxaan kuu ballanqaadayaa hal maalin inaana ku damcin ilaa aniga reerka aan kaa soo doonto oo aroos weyn aan kuu dhigo. Waxaan ku dhahay, way igu adag tahay, waan ku baryayaa, iga daa. Runtii wiilkii wejigiisa aad buu u beddelay. Wuxuu yidhi, aniga maxaan ka noolahay? Maxaan ka shaqeeyey haddii gabadhii aan jeclaa maantay aanan aroos weyn u dhigin karin, iyadana ay igu kalsooneen? Markaasaan ku yidhi, waan kuugu kalsoonahay, laakiin waxaa xaqiiq ah inay aad ii dhibayso in hooyaday iyo aabbahay waxay ogeyn anigu aan suubiyo. Markaasuu igu dhahay, waxaan dareemay maantay qalbijab aad u weyn. Gabadhii aan ku kalsoonaa, aan aaminsanaa, waxaan ogaaday in aniga igu kalsooneen. Markaasaan ku idhi, aniga adiga inaan ismehersanno oo keliya miyaa kalsooni ku helaysaa, oo aniga waxaan kuu sheegaya ma aaminaysid? Markaasuu dhahay, haddaa farxaddayda jeceshahay, waa inaa oggolaataa meherkan. Waayahan ku dhahay, fursaddii sii, waan ka soo fikirayaa, ayuu igu dhahay. Kadib aniga waxay igu qaadatay muddo inaan aad ugu fikiro, waayo kalsoonida reerkayga ayaa ahayd mid aad u weyn, laakiin jacaylka iyo wiilkaa farxaddiisa sidaan u jeclaa waxay igu qasabtay dantu inaan oggolaado. Waxaan oggolaaday meher familkayga inaan ogeyn. Ugu dambayntii sidii uu isaga jeclaa ayaan u yeelay si kalsoonidiisii farxaddiisa ay u jirto. Ugu dambayntii sidii ayaan isku mehersannay. Waxaan ku yidhi, hadda ma faraxsan tahay? Haa, ayuu igu dhahay, waayo boqoradaydii ayaa xaaskaygii noqotay. Way farxad gelinaysaa, kalsooni badanne way gashay. Waxaan ahay wiilka ugu nasiibka badan wiilasha maanta da'daydo kale ah, waayo adigaan ku helay, xaaskayga noqotay. Maalinta riyadeeda moobi doontane waa maalintaan aroos weyn kuu dhigo, baawuro badan isdabageliyo. Maalintaasi waa maalinta riyada noloshayda ee rimowday. Waxaan ku dhahay, waan gaari doonnaa. Halkaa ayuu xiriirkeenii iyo wakhtigeenii iyo nolosheenii ka sii socotay. Maalin ayuu i kaxeeyey, dharii wax uu ii soo gaday. Kadib waxaan imaanay hoteel aan wax ka cunaynay. Hoteelkii ayaan wax ka cunnay. Wuxuu dhahay, waan daalanahay, madaxana aaduu ii xanuunayaa. Hoteelkan nin aan qaraabannahay ayaa leh, hal saacaan meeshaan joogno oo aan ku nasanno, anigu madaxa aaduu ii xanuunayaa. Waxaan ku dhahay, waa yahay. Ma ogeyn maalinta noloshayda ciqaab iyo xabsi aan geli doono inay tahay. Sidii ayaan qolkii ku aadnay. Waxaan cabbaar sheekaysannaba, kollay laba qofood oo qol isla galay wax walba ayaa ka dhici kara. Runtii waxuu isku dayay marxalad walba waxaan diidaba aan ku dhaho, balankeena sidaan ma ahayn. Ani adig waxaan ku balannay inaan xaaskaaga ahaado, laakiin maalinta aroos aan dhiganno keliya inaad idamci doonto. Wuxuu dhan iga maraba. Ugu dambayntii waxaa dhacay wax walba oo isaga uu jeclaa. Runtii aniga maalintaasi ilina ay iga qubanaysay. Been ma sheegi karo, wax walba anigu raalli kama ahayn ma dhihi karo, waayo wax xoogah ma jirin, laakiin wax walba oo dhacayay waxaan anigu ku farxaya ma ahayn. Wax walba markay dhammaadeen, anigu ilintayda way istaagi weysay. Wuu ilintuu iga tiraa, wuxuu igu dhahaa, anigu ninkaagaan ahay, wax walba oo dhacane wax dhiba kama imaanayo. Ereygan ku celcelinaya waxay ahayd, hooyaday way igu kalsoon tahay. Maantay hooyaday oo meherkayga ogeyn miyaa gabarnimadeeda halkan ku waayey? Wax walba ha ahaatee, sidii ayaan ku soo baxay oo xaafaddaan ku imid. Runtii aad baan u walwalayay, laakiin wuxuu ahaa wiil mar walba garabkayga inuu taagan yahay ii muujinayay. Wuxuu wakhtiga socdaba dhowr mar kale ayaan aniga isaga isku tagnay. Runtii aniga markii dambe waan la qabsaday xaqiiqdii, laakiin mar walba waxaan dhahayay, sanadkan haddii uu dhammaado waan ku baryayaa naga soo gebagabeey. Waxa uu ii ballanqaaday sanadkan haddii uu dhammaado in arooskeena uu dhici doono, hal meelna aan wada degi doonno. Waxay sidaa ahaataba, maalin maalmaha ka mid ah ayuu isoo wacay. Wuxuu igu dhahay, aan isku imaanno. Markaa meeshii aan ku kulmi jirnay meel ka duwan ayuu igu balamiyey. Waan aaday. Wuxuu igu dhahay, waxaan rabaa inaan kuu sheego arrin, ha ka nixin arrintaasi.
Markaasaan ku idhi, maxay tahay? Wuxuu igu dhahay, anigu xaas ayaan leeyahay, carruurna waan leeyahay. Aad baan u naxay, waayo weligay ima dhihin xaas ayaan leeyahay, sheekadaan isaguma imaanin. Waayo mararka aan sheekaysanayno wuxuu i dhihi jiray, mustaqbalkayga naa kulama guursanaayo. Waxay igu noqotay naxdin aad u weyn. Waxaan ku idhi, adiga anigu miila kaftamaysaa? Weligaa waxaa i dhihi jirtay xaas kulama guursan doono noloshayda. Maxay tahay xaas iyo carruuraan leeyahay aa i dhehaysid? Waad iila kaftamaysaa soo ma aha? Wuxuu igu dhahay, wax kaftanah ma jiraan, xaqiiqada dhabta ah ayaan kaala hadlayaa, waayo dadka runta ayay isku sheegaan. Maantana waa maalintii anigu runta aan kuu sheegi lahaa. Waxaan ku idhi, adiga miyaa waalan mase anigaa waalan? Wuxuu yidhi, labadeennaba waan fiyownahay, laakiin runtaas sidaa u xanuun badan. Markaasaan ku yidhi, intaani maxaa iga qarinaysay? Wuxuu igu dhahay, wax walba ha ahaato, waxaan rabaa in xaaskayga way dhashay, gabar caawin jirtana way ka tagtay, inaa xaaskayga caawiso. Waa sheeko kale. Aad baan u naxay haddane. Markaasaan ku yidhi, adiga maantay ma soo waalatay? Xaasaan qabaa oo arrin igu cusub ah, carruuraan leeyahay iyo xaaskayga kaale caawi. Qofka aad u sheegaysid arrintaa qofka uu yahay ma taqaannaa? Ma ogtahay inaan xaaskaaga ahay? Jacayl iyo farxad labadeena iyo balamo badan aan meel dhigannay. Maxay tahay maanta waxaa iga sheekeynaysid? Anigoo aad u xanaaqsan oo miiska garaacayo ayaa intaa dhahay. Markaasuu qoslay, kursiga uu ku fadhiyane uu ku seexday. Markaasuu yidhi, adiga maxaa tahay? Maxaadna iska dhigaysaa? Hadalkayga inaa maqasho adigu dantaada ayaa ku jirto. Markaasaan ku idhi, maxay tahay dantayda ku jiro? Telefoonkiisa inuu soo qaatay, marka horeba uu u diyaarsanaay, ayuu i tusay muuqaal aniga iyo isaga ah. Weli qaar wuxuu i tusay aniga keligayga ah. Runtii waxay igu noqotay naxdin iyo khiyaano aad u weyn oo aniga lay khiyaanay, waayo meesha aan ku kulmi jirnay ninkaan waxbaa ugu xirnaa, mar walba aan kulannane muuqaalo ayuu duuban jiray. Waan naxay, waan istaagnaaye, waan fadhiistay. Waxaa iga soo qubatay ilin. Waxaan ku idhi, adiga qofkii wanaagsanaa ee qiimaha badnaa ma waxaa jilaysay ayaa ahayd oo sidaan miyaa adigu tahay? Markaasuu yidhi, waxba ha iswaalin, si fiican ii dhegayso. Haddii aad hadalkayga yeeli weyso, waxaa xaqiiq ah inaan meel walba soo dhigi doono muuqaaladaada. Kaasaan ku idhi, waxaa suubinaysid ma wanaagsana. Aniga adiga dad isjecel balan meel wada dhigtaan nahay. Maxay tahay maanta sidaa igula dhaqmaysid? Qof wanaagsan oo naxariis badan aan kugu ogaa, maxay tahay bahalnimada aad igula dhaqmaysid? Maanta wixii ka dambeeyo haddii aad amarkayga diiddo, wixii aan suubi ku dhahana aad suubin weyso, waxaa xaqiiq ah meel walba inaad muuqaaladan ku arki doonto. Mar walba waxaad idhihi jirtay, hooyaday aad bay ii jeceshahay, hooyaday way igu kalsoon tahay. Hooyadaa sonkorta ayaa ku kici doonto, wayna u dhiman doontaa markay muuqaaladaada aragto haddii aad hadalkayga diiddo. Jacaylkii, balamihii iyo axdigii aan wada galnay wuxuu isku beddelay handadaad. Runtii waxay ahayd murug noloshayda soo wajahday, maalin madow aan galane way ahayd. Waxaan ku idhi, waa ku baryayaa, muuqaaladayda meel ha geynin, wax alla waxaa rabtid waan kuu suubinayaa. Markaasuu igu dhahay, waxaan kaa rabaa inaad guriga imaato, u nadiifiso, raashiinka u kariso markaad ka soo tagto. Waayaha ayaan ku idhi, sidaa aad jeceshahay ayaan kuu yeelayaa. Labadeeni waa insoo raacnay. Xaqiiqada dhabta ahayd ee sannadihii aan xiriirka jacaylka lahayn laga qarinayay ayaan maantay anigoo maxbuus ah si layfaan u arkayaa. Gurigii ayaan imaannay, waan soo galnay. Waxa uu baray xaaskiisa iyo carruurtiisa. Xaaskiisu wuxuu ku dhahay, gabadhaani meel ayaan ka wada shaqaynaa, aad baan isku fahannay. Waxaan u sheegay in xaaskayga maanta qof caawiyo uuna jirin, dhowaanna ay ii dhashay. Waxay igu tiri, walaalkaygaa tahay, anigaa caawinaayo, gabadhan way ku caawin doontaa, waana gabadhan aad isku fahannay. Been walba uu sheegaayo waan maqlaaya, laakiin ma awoodo xaqiiqada dhabta ah inaan ma aragtay u sheego. Maalintaas wixii ka dambeeyey waxaan ahaa maxbuus qof handadaad lagu haysto. Jacaylkii iyo wax walbaba halkaa ayay ku dhammaadeen. Guriga ayaan imaan jiray, waan u hagaajin jiray, raashiinkaan u karin jiray, waan ka soo tegi jiray. Waxaan noqday qof la addoonsanaayo, waayo markuu aniga ii baahdane wuu ii wici jiray oo meeshii ayaan ugu tegi jiray. Waan ogahay in weli muuqaalo layga sii duubaayo. Noloshaydii oo dhan waxay noqotay mid murugaysan, waayo hooyaday siday igu kalsoon tahay, ay ii jeceshahay, ay igu faanto, rajo ay iga leeyihiin ayaa mar walba ii hor muuqday. Waxaan bilaabay inaan isla hadlo oo aan aad u murugoodo, waayo waxaan ahay gabar meher qarsooni lagu qabo Ninkii qabana uu gumaysanayo xaaskiisa iyo carruurtiisane maalintii u soo shaqayso. Noloshaas waan u adkaysan waayey, laakiin meel aan ugu baxsado maanan haysanin. Waan rajo dhigay, laakiin maalina qalbigayga Ilaahay wuxuu soo geliyey: ninkan wuu ku addoonsanayaa, maantay qof aad u sheegtid ma lahan, laakiin Ilaahay marna kuma dayacayo. Wax walba Ilaahay wuu arkaa, Ilaahay ugu dacwow. Waxaan bilaabay inaan Ilaahay ugu dacwoodo, Ilaahay aan baryo, culayska iyo dhibaatada i haysato uu Ilaahay iga dulqaado. Salaad walba aan tukado Ilaah ayaan ugu dacwoon jiray, waayo bid'aadan kale maanta aan ugu dacwoodo anigu ma haysanin, mana awoodin hooyaday iyo aabbahay xaaladda aan ku jiro inaan u sheego. Walwal iyo walbahaar ayaan ku noolaa. Waxaan ahaa gabar habeenkii murugo ku seexato, maalintiina la addoonsado. Waxay nolosha sidaa u socoto, cadaadiskaas aan ku noolahay, noloshaydii oo dhan way isbeddeshay. Horta rajo adduunyo meel ayaan iska dhigay, Ilaah ayaan baryaa. Noloshaydii way qayirantay. Qof walba wuxuu leeyahay i garanayay, maxaa kugu dhacay, maxaa isku beddeshay? Waayo ma ihii qof sida shalay u sheekayn jirtay, u qosli jirtay, u noolaan jirtay, maanta inay u noolaato. Wax walba ayaa iga baaba'ay. Jacaylkii, balamada, kalsoonidii iyo axdiga wuxuu isku beddelay inaan maxbuus noqdo, xaaskiisa iyo carruurtiisa aan nadaafadda iyo raashiinka u qabto, isagana wakhtiguu ii baahdo uu ii waco. Wax naxariis iyo sheeke la yidhaahdo ma jirto, ilaa dan inuu iga leeyahay oo amar uu isiinayo oo keliya ayuu ii soo wacaa. Laakiin Ilaah ayaan ugu dacwoonayay, Ilaah ayaan talada saartay, Ilaahay ayaan dacwadeeda u dhiibanayay. Duruuf walba iyo xaalad walba aan ku jirane Ilaah ayaan hordhigay. Salaadda ayaan Ilaahay ku baryaayay inuu Ilaahay iga saaro dhibaatadan aan ku jiro. Maalin maalmaha ka mid ah, anigoo gurigiisa ka soo shaqeeyey oo ka soo tagay, xaafaddeena imid oo wax yar joogo, ayaa waxaa i soo wacday xaaskiisii aan u soo shaqaynayay.
Halkani waa hooyga qisooyinka Ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.